Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanto wacan oo wanaagsan, soo dhawaada saaxiibayaal. Horta waxaan kaga cudur daarayaa xalay markaan clip kasoo tabinayey meel mugdi ah kasoo tabinayey, laakiin go-aankaygu waa mar walba wuxuu ku dhammaystiran yahay cod ahaa iyo muuqaal ahaaba inaan soo gudbiyo. Waa xaqiiq lagama maarmaan ah. Waxaan rabaa halkan beelweynta Daarood inaan bishaaro iyo rayrayn iyo farxad aan ka siiyo. Bishaaradaas iyo rayrayntaas iyo farxaddaasna waa sugaynay. Waa wax dalka iyo dadkaba dan u ah, waa wax iyaga dan u ah. Wadatashi iyo isku tashi dadku markay gaaraan, wadatashi iyo isku tashi bay wax kale iyo dad kale iyo dal kale wax uga qaban karaan. Maasha Allah, guriga gubinimo. Waxaan idin hayaa shirkii shir ballaarna ahaa oo Daarood ku dhawaaqay, meesha uu yahay, cidda kasoo qaybgalaysa oo Daarood uga qaybgalaysa, iyo sida shirkaas looga naxay. Maxay tahay caqabadan in shirka laga naxaa? Yaa haddana ka naxaya? Waxaan idiin wadaa fariin weyn. Ciidankii shalay Xanan Buure tababarka loogu soo xiray, horey waataa in kugu tabiyey in la kala dhantaalayo oo ciidanka qaybta kaga jirta Daarood la dhammaynayo. Gargurta waa kii diiday inuu habeen hore shir Mareexaan u qabto oo Mareexaan diiday. Mareexaan muxuu ka yidhi arrinkaas? Waad arkayseen ama waa idiin muuqdaa clipkaas sawirka aan ka soo qaaday, wiilka labada wiiloo is ag taagan oo ka qaadanaysa sharaasharafta Garguurte. Midna qorigiisii qasnada waa laga furay, midna waa ugu xiran tahay. Waa tilmaan aan ugu talagalay inaan muujiyo, waa tilmaan ku quus qaadasho leh, waa tilmaan aan raba Daarood inay mu arkaan arrinkan. Hadda ka hor, Allah u naxariistee, gibyaagi weynaayo loola jiray Cabdigalaya wuxuu yidhi: "Mardaadiga waxaa igu wacan iyo midig kalaafiyoodka sida tolkay ugu mintiday sidigta maydhu." Hadda maantay mardaadiga waxaa igu wacan iyo midig kalaafiyoodka sida tolkay shirka iyo dowladnimada u qaabilay, iskuguna yimid, ayna ka baxday mugdigii iyo kala shaqayntii, baa midig kalaafiyoodka igu filan. Maasha Allah, guriga gobonimo. Waxaan rabaa, war weyn baan hayaa oo soo bandhigayaa. Reer keliya Daaradoo, soo dhawaada. Marka soo dhawaada barnaamijkaa, share iyo like iyo follow sii oo xaqiisa ka dhex muuqda. Oo barnaamijka inta keli oo ayn ka rabo YouTube-ka Daarood Media waa inaad like garaysaan. Facebook waa soo dhigaya asagana, TikTok waa dhigaya. Maanta barnaamijkan waa inaba waxaan caadi ahayn wey. Waan ugu talagalay muddo dheer. Waana markaa idin leeyahay, mardaadiga waxaa igu wacan iyo midigkalaafiyoodka sida tolkay ugu mintiday caqligiisii inuu soo ceshado. Maasha Allah, guli gobonimo wey oo wax aad iyo aad muddo dheer aan sugaynay. Inka dadku waxay leeyihin, mataqaanaa, markaan dhaho hadda tolkay aan isku duwo, waxay leeyihin dadka iyo dadka ha kala fogayn, dalka iyo dadka ha kala kaxayn, waxaa weeye cadaawad dadka ha dhex dhigay. War ma cadaawad baa haddaan dhaho hortolkay oo kala maqan oo is arkila oo si kala ah oo lagu shaqaysanayo oo iyagu dalkan indhihii u ah, haddana aan ka dhex muuqan, inaan isku keeno, isku duudo, ceebna maaha, cayna maaha. Waana waxa maalin walba looga faa'iidaysto, waana waxa talada dalkan iyo dadkan iskugu urur weyday ama tii Daaroodda meesha uga baxday. Waxaan rabaa maanta marka bishaaraa muuqata, bishaaratii ugu weyneyd baa muuqata. Soo dhawaada. Qodobka koowaad oon qaadaa dhigayo, shir weyn oo inaba caadi ahayn baa Daarood ku dhawaaqay. Shirkaa dal iyo dibad baa lasaga imaanaya. Wuxuu shirkaas ama gogoshaasu taalaa Nairobi. Waa wada tashi iyo isku tashi. Saddex qodob oo muhiim ah idin sheegaya. Daarood marka koowaad waxa uu degan yahay sagaal gobol iyo barba Soomaaliya ka degan yahay. Majority-ga dalkan inay hogaamiyaan ayagaa iskale. Ilaahina sii in maantay dalkii cid dal aan hogaamin karin, hanan karin. Waxaan maqli jiraa iyadoo la yidhaahdo waxaan hurin karin, hanan karin, Alla kugu keeni. In maanta ay dhacdo taasu waxaa keenay kala maqnaanshaha Daarood baa keenay, isku xirla-aanta Daarood baa keentay. Waxa dalkii oo baalada uga dharagtay, waxa dalkii laysugu keeni la'yahay, waxa lagu kala fogaado ummadda Soomaaliyeed ay ba'day, waayo Daarood baa la sugayaa. Maalinkii nin Daarooda kusoo ku fariisto, dalkii dalka waa isku imaanaya, dal iyo dad dowlad yeeshay noqonaya. Maalinkii nin Hawiyaha ku fariistaan, dalkii dadka waa kala cararaya. Waxaana waxaa keenaya haddii Daarood isku xiran yahay Oo midnimadiisu isku xiran tahay, wallahi dalku ma burbureen oo bilaahi ma burbureen baa kore waa taagnaan laha. Maanta marka muddo dheer ayaan waxaanu ka shaqaynaynay, bal horta dalku ha ii dambeeye midnimada Daarood. Maanta waa muuqata, waa abaabulanta. Shir baa wuxuu ka dhacayaa magaalada Nairobi. Shirkaas wuxuu u dhexeeyaa beelweynta Daarood. Shirkaas saddex qodob baa lagu soo qabanqaabiyey. Marka koowaad, isku tashi iyo wada tashi. Isku tashi waxaa la yidhaahdaa dad wax isla leh oo wax isku ah oo isku mid ah inay yihiin horta inay isbartaan oo wada dhashay. Wada tashi na waxaa la yidhaahdaa in wax ay leeshaan ay wada leeyihiin. Markaas dadka kale Soomaaliyeed waa soo raacaya. Waxaan rabaa marka caasimadda haddana Soomaaliya meesha laga dhigahayo, caasimadda Daarood hadhow Soomaaliya soo raacday midda horta Daarood. Caasimadda horta waa Garow, waa Puntland. Waayo, waxbaa tusaale ka siinayaa. Soomaaliya xoreynteedii 60-kii Puntland baa lagu xoreeyey. Tusaale adagna waan ka siinaya inay saas ahayd. Awowgii Daarood Ismaaciil meesha uu ku aasan yahay waa dhul Puntland. Awowgii Sida Daarood meesha uu ku aasan yahay waa dhul Puntland. Awowgay Awsame meesha uu ku aasan yahay waa dhulka Puntland. Taariikh xumada waxaa keentay oo dhaqan xumada keento in wax isu kaaya qaban waayaan keenaya dalkanagii iyo dadkanagii iyo guriga awowayaashay aan ku dhalanay oo awowayaashay ku aasan yihiin baan ka dhaqaajina oo ka tagna oo meel kale aan aadno. Xaduutulowga baa qaabdarrada keenay. Waxaa la rabaa marka awowgaa dhulka uu ku aasan yahay oo awowgaagii saddexaad ama awowgaagi afraad ama kaagii shanaad oo ah asal ah, ayada asal ah, asaliyad ayada ah, dalka ayadaa laga maamulaya, dalka Soomaaliya ayadaa laga maamulaya, insha Allah haddii Ilaahay idmo. Wadatashigaas iyo isku tashigaas iyo dowlad dhiskaas markay dhacdo, ummadda Soomaaliya iyadoo iska heegan ah iyadaa ku imaanaysa. Dalkuna dib dambe uma burburayo, uma dhacahayo. Waxaase aad la yaab iila noqotay oo fajac iyo argagax ku dhacday markii la maqlay Daarood baa shir qaban qaabsaday oo isku tashi iyo wada tashi samaynaya, dowladnimana ku dhawaaqaya. Reerkii Hawiyaha afkay furteen. Wallaahi been ma idin sheegayo. Bal ninkaa ila dhegeysta.
Warka ugu yaabka badan maanta wuxuu yahay Jubbaland iyo Puntland ayaa ku dhawaaqay inay dhisayaan dowlad federaala oo aan ahayn midda iminka jirta, isla markaana ka imaanaysa keliya labadaasi dhinac. Suurtagal ma tahay in Puntland iyo Jubbaland oo laba dowlad goboleed oo Soomaaliya ka mida ay yidhaahdaan dowlad ayaan dhisaynaa? Weliba waxay sheegeen dowladdaas oo Soomaaliya ay yeelanayso inay kasoo bixi doonto shirka beesha Daarood oo lagu qabanayo magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya.
Maxaa idiin baxay horta? Taasaa loo furanaya. Daarood waa tashadayay, Daarood fadhigu ka kacayay, Daarood waa istaagayay, Daarood dowlad buu dhisanayaayay, Daarood waa kacahayaayay. Waa haye, waa furteen. Waxaan arkayay Candha Calisey, waxaan arkayay wiilkan waa Xasan ku hoos lamaan, oo waxaan arkayay Fiqi Waraabe, oo waxaan arkayay Hawiyo dhan oo saa u oogsan sida ari bahalgalay. Waxaan rabaa marka, Daarood waa tashaday, Hawiyow dhulkiisii buu u tashaday, dalkiisii buu u tashaday, dadnimadiisii buu u tashaday, magaciisii, sharaftiisii, karaamadiisii buu u tashaday. Waxaan rabaa halkaan fariina ka siiyo. Waad arkayseen shalay Xananbuura tababar baa waxaa loogu soo xiray ciidan, sida laygu yiri waa maleeshiya beeleed. Maleeshiyaadkii Daarood wataasaa qorigii baa laga qaaday. Yuu yahay buu yiri labadan wiil oo meesha taagan, kan xagga xigaa waayo waa Daarood baa layiri. Qasnadiisa ka furiyo qoriga, qasnadiisa ka furiyo. Kan kale waayo waa Hawiye, u daayo. Asagoo bilaa qasnad ah oo qorigii foolxun maloogana ul aad moodid boosalaanta ka qaadanaya, saa u taagan yahay. Waxyaalaha foosh xun oo dhibaatada oo ceebta dhacday baan kaga sheekeynaya. Barbay taha shirkii habeen hore waad ogeydeen, Mareexaanna wuu ka saaray, wuu diiday inuu la kulmo. Xanan Bure Bangeella u jira 5 kilomitir wuu diiday inuu tago. Raad Mareexaan iyo ama raad Daarood Garguurta waad aragtaa, wuu diidan yahay. Sababta marka markii Daarood isku tashi iyo wadatashi samaystay loo cabaadayo oo loo qaylinayo, isku filnaansho la-aantaa keenaysa. Daarood isku filnaashuu gaaray, wuu idan cadgoynayey oo waxa aad samaynayseen waxa ay sameeyaan inaad ay wax xun noqoto iyo wax kale inaad muddo dheer baa laydin cadgoynayey, laydin fiirinayay.
Caasimadii marka hore Soomaaliya ay samaysatay oo Muqdisho ahayd waxaa dhahdeen unuka iskale. Kursigii loogu talagalay 4-tii sanaba mar in dalka taladiisa lagu qabtana, xilligan hadda ah Hawiye oo dhan waxay isku raacsan yihiin inaan kursigaas cidu ka digin. Marka waxaan rabnaa Xamar iyo kursiga Hawiye hadda ku xisaabtamayo bal inay dowlad noqoto iyo in dal iyo dad lagu maamuli karo. Waadna ogsoontihiinoo beesha caalamku Daarood bay soo raacday, madow iyo caddaan, gaal iyo islaamba. Gurigii Daarood bay hadda joogay, wada fadhiisteen, saldhigya ka samaysteen. Guriga Hawiye baa ka guuriyey. Marka waxaan rabaa bal Muqdisho iyo kursiga Xasan hadda isku kilkilayo oo futada ku riixanayo, Fiqi Waraaba ku agtaagay oo leeya dadka iyo wacay iyo Cali Wajiis, bal inay dowlad noqoto. Maalintaan dowlad dhisto, maalintaan dadka iskugu yeerto, maalintaan calankayga mirto, maalintaan aan dhaho qaladkii aan galay waa soo ceshay, maalintaan dhahaan ogaan doonaa. Wataa ayadoo shirki ma dhicin, ajanta lagama soo saarin, qabanqabadii baa la maqal, qayla afka lagu qayla afkala furta. Ilaahay baa idinku dhaashay isku fillaasha la'aanta muuqata iyo kalsooni xumada wataasa. Intaas wax jira, intaa wax jira maalin walba Daarood. Ilaahay baa idinku dhaashay reerka Daarood la yidhaahdo, intaa wax jira baa maalin walba mataqaanaa baad qalad u gelaysay oo dowladnimadii oo isa istaahilin, sharaftii, karaamadii iyo xukunku isa istaahilin baad siinaysay. Maleeshiyaadkii waxuu yidhi ciidankii adaweyda Elitariga lagu soo tababarayay waxaa laga riday meesha la yidhahda Etoobiya, waa la gata. Kursiga waxaa lagu sheegay islaan la furay oo laga ilma dhalayo Galguurta ku sheegay oo isku raacsanaayeen, raalli bay isaga ahaayeen. Ciidankii Gorgor iyo Haramcad ood ogeydeen waxaa lagu sheegay maleeshiya beelaad, maleeshiya beeleed Farmaajo leeyahay. Waa isku raacsanaayeen, raalli bay isaga ahaayeen ereyada noocaas. Hadda Xananbur ciidanka lagu darayo waa maleeshiya beelaad, maleeshiya beeleed wey, shuqul kuma lihin, ciidan nooma aha, nooma ahaan doonaan. Haddana waa la kala soocayo, midab kala sooc baa taagan. Salaantii oo laga qaadanaya Garguurtaa waxaa la diiday in qorigaas ay kasnad ku xiraato. Waad aragtaa, markhaataad ka tihin halkaas inay kaga muuqataa. Waxaa kaloo la diiday ciidankii Hawiyana wuxuu yidhi guryahay joogayaan, kuwa Daaroodna waxaan kusoo laynayaa masaajid Cali Gaduud iyo Aadan Yabaal inta udhaxaysa. Halkaa dadka maraya marka see wax ula yeelan karnaa? See isku mid u ahaan karnaa? See Soomaalinimo u wadaagi karnaa? See u wadaagi karnaa dal xuduudiina soo xirta oo dowladda dhista? Ayagoo yaacahayo qaxooti ah oo didaya ayagaa idiin imaanaya. Maalintaasna ushii aan la dhici jirnay iyo dacaygii aan gelin jirnay aan gelinayna, wallahi inana ka saaray oo bilaahi inana ka saaray. Dowladna ma dhisan karaan, dowladna maa wax waxa adiga kugu hoos nool yihiin Ilaahay ka sokow. Wax adiga kugu hoos nool marka oo adiga naf iyo nolol aan adiga ahayn aysan haysan oo cabaadka durba ku dhuftay. Daarood baa shir iskugu dhawaaqay, baa saaka dowlad la leeyahay mas-uul ka noqo oo dalka hogaamiya. Waxaas iyo dhaqan xumadaas Daarood baa ile, ceebtaa iyo foolxumadaas Daarood baa leh, rag baa iskale, siyaasiyiinta Daarood baa iskale, Daarood oo dhan maa waxa siyaasiyiinta ah noole. Hadda siyaasiyiin dambe oo Daarood oo Xamar joogaysa ma jirto, kursi dambe oo Xamar laga rajaynayaan ma jirto. Dalkii iyo dadkii waata awogeye uskunkii meeshan kasoo uskunnay waatana, meesha dalka xorriyadda 60-kii laga qaaday waatana. Xaggee loo socdaa, loo yaacaya? Meeshan 91-dii baa lagu kala tegay. Maxaa loogu soo ceshay? Qalad dhacay bay ahay. Haddii mar labaad qalad ku dhacay, haddana mar saddexaad maxaa loogu soo ceshay? Qalad dhacay bay ahay. Mar afraad ma dhacayso, mana dhici doonto. Isku tasha Hawiyow, isku tashada, dad baa layn ka dhigay yagleesha hadda dowladnimo ciidansan samaysta, waa isku reeriye laba huraan waa tan. Ballan Ilaahay waxaan ku galay ballan, haddaan maaha la odhan dhowaan iftiinka baxaa adduunka inuu daafihiisa qabsadaa, adinkoo qaxooti ah oo beeraha ii falayana haddaan arag nasabadda cad kumali dacaygayga waxaan ahay haddaan soo anu saaka Suldaan Keena Diid baana, wax kale mee haddaba iguma xisaabtami kardhaan cid kale. Suldaan Keena Diid baana. Saddex naga daynoodow, saddex iga day, fanjarayntii, fandhaalayntii, fardawirida iga day. Suldaan Cali Yuusufow, Suldaan Keenadiid baan ahay. Saaka ogaada, Suldaan Cali Yuusuf baan ahay. Wax kaloo ad iga xisaabtantaan male. Ama kusoo dhawaada dacaygii ama carar gaanadiinii iyo meeshaad ka timaadeen iyo marka hore uskunkiini meeshuu ahaa orda aad iskaga taga dhulkan Soomaaliya, iskaga dhex baxa. Annagaa iskale Soomaalida la sheega waa annaga. Xorriyadda annagaa keennay, calanka Soomaaliya annagaa midnay, gumaystii annagaa la diriraynay. Qof Hawiye waa ku abtirsadaa Hawiye weligii gumaysta la diriray ma arag oo laleeyahay hebelba taariikhdan soo hoyey. Maanta marka inaad kursiga qaadataan oo dalka Soomaaliya hogaamisaan xaaraan cad wey, maqtaca dhaqan xumo wey, dardaro wey. Dad baana waxaas iile, Darod baana Waa diiday. Hadda ka bacdi ma jirayso. Wixii aad igu timaadaan waa beerihii inaad fashaan, maxaan ku irahaytaa, dhiilihii inaad cushaan, shaqadii adinku laydinku yaqaano oo askala haydeen mas-uuliyaddeedii ood gabteen ood ka tagteen. Wixiinaan qaban karin baad aadeen, tii baa laydinku soo celinaya, anna taydi baan qabsanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.